Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Soonkeeni salaadeena Allah ha aqbalo. Ramadaankan ramadaankiisa nabada ha noo gaarsiiyo. Cadowga Ilaahay ummadda ha ka qabto. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Aniga weligii afurkaygii lama gaarin, daqiiqada ayaa ka dhiman. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka gaarsiiyo xasaasi ah, laga maarmaana in laga hadlo. Puntland iyo guddoomiyihii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, guddiga guddoomiyihii da'da lagu doortay Dhabana Cad, dhibaato runtii aada u ba'an oo ku hayo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed Aadan Madoobe oo harsasho u diiday, harsasho wuu u diiday. Iyo qodob ku saabsan arrinta Puntland. Puntland xaalado khatar ah, xogo xasaasi baan helnay. Xogahaas waxaan rabaa inaan la wadaago ciidamada, muxuu ahaa, qoladan ii sheegday BSF ta iyo dhammaan shacabka reer Puntland. Dhaban lacag miyaan dhahaa? Okay, dhaban lacag, wallahi waa runtiisiiba, odaygii dhaban lacag ahaa. Okay, xaalad adag baa jirto oo reer Puntland inaan ku baraarujiyo aan rabo. Saacaddan aan usoo galay, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu qorsheynayaa inuu laayo saraakiil ciidan iyo dad waxgal u ah ee Puntland, inuu qaab, hadduu Ilaahay ku roon yahay, cadowtinimo ah oo qarsoodi ah oo muqaabiraadnimo ah inuu ku laayo ayuu rabaa Siciid Cabdullaahi Deni. Reer Puntland waxaa loo baahan yahay inay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ay ku baraarugaan baa loo baahan yahay. Maanta Puntland cusub ayaa dhalatay. Waxaad aragtaan dhibaatadii idinku habsatay madaxweyne ku-xigeenkii Ilaahay idiin soo diray. 3 sano oo waxaad ku jirteen tiih ah, 3 sano oo cudurkii reer Bani Israa'iil ku dhacay ayaad ku jirteen ee tiiga ahaa, tiig loo yaqaanay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qorsheynayaa Puntland inuu qaraxyo ka fuliyo. Siciid Cabdulaahi Deni neef gowracan geed kama waabto. Afgembigii dhiigga aanan ku daadanin uu sameeyey madaxweynaha Puntland ee Axmed Karaash aad iyo aad buu ugu xumaaday. Danta waxaa ku kaliftay Siciid Cabdulaahi Deni inuu xiriir la sameeyo nimankii cadowga ahaa ee Daacishka ahaa ee duurkaas ku noolaa, cadow ummadda Soomaaliyeed, inuu dhaqaalo u diro, uu yidhaahdo: "Puntland waxaan u baahanahay," buu yidhi, "in hal maalin keliya intaasoo dhibaato ay ka dhacdo qaraxyo ah." Reer Puntlandow, wax walba waxay leeyihiin ka hortag bay leeyihiin, ka dabatag ma lahan. Arrintan waa arrin xasaasi ah oo sheergareey. Waa iga nasteexo, waa iga nasteexo. Hore aan idinkugu sheegay, Gurmud Qaran waxay la shaqaysaa, macnaha waxay mar walbo ku hoos jirtaa niminka madaxda isku sheego. Shaqaalahoodii baan ku dhex jirnaa, ragga shaqaalaha u ah ayaan ku dhex jirnaa, oo waa dhammaantood waa Gurmud Qaran. Waa Siciid Cabdulaahi Deni si kaloo wax ku qabto waa waayey, ciilqab buu noqday. Wuxuu yidhi: "Puntlandadii haddii gacanteeda ay ka baxday, waxay igu soo xasuustaan Daniyow noogu imaa ay dhahaan baan ka sameynaa," buu yidhi. "Waa inaan wada qarxiyaa burgebi dhammaan magaalooyinkii oo dhan." Fariinta reer Puntland ay gaar u tahay, weliba magaalooyinka haddeertan target ku ah Dani waa magaalada Boosaaso, waa magaalada Garoowe, waa magaalada Gaalkacyo. Saddexdaa magaalo waxaan soo jeedinayaa amnigood in la sugo, in laga hortago wax walbo oo hagardaamo ah ee Imaaraadkaas ee Siciid Cabdulaahi Deni la kaashanayo oo ku soo wajahan oo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Waan ka digaynaa. Asaga lafihiisaaba halis ku jirto oo maanta waad maqasheen baan u malaynayaa, nin South Afrikaanees oo askari ah ayaa naag buurin buu dilay baa layidhi, oo jeer intuu u maleeyey, jeer oomum intuu mooday oo biyaha ka soo dhexbaxday. Markii la weydiiyey, "Jeer baan mooday," buu yidhi, "waa ka shakiyey," buu yidhi. Asigaaba hadda halis ku jira Siciid Cabdulaahi Deni in lagu dhibaateeyo magaalada Muqdisho. Socodka ha yareeyo.
Hoteelkiis yuusan ka soo bixin, hotel airport ha isaga jiro, banaanka yuusan soo bixin Siciid Cabdulaahi Deni. Cid allaale ciddii berri ka maalin dhihi doonto madaxweynihii Puntland ama hadduu hore ee Puntland ama nin yani muxuu ahaa odi ah oo hadduu Ilahay rabo magac lahaabaa la dilay, qofkii dhihi doono, Siciid Cabdulaahi Deni socodka ha yareey. Weliba goorarta maqrabadii iyo salaad subax ha yareey. Meeshuu ku noolay waa mid meel badda u dhowaa, jeerta ka soo bixi karto, yaxaas beeleed ka soo bixi karo, nibiliga ka soo bixi karo. Wixii oo dhan way isshabahaan, wixii oo dhan waa wax laga shakin karo, sida hadda maanta la sheegay. Sababtoo naag baa jeer loo maleeyay oo jeer ooman la mooday oo South Africa askari baa dilay, naagtii waa dhimatay. Waa xaalad khatar ah waay. Siciid Cabdulaahi Deni socodka ha yareeyo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka kii hore ula socda reer Puntland waxaan leeyahay, qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay inuu rag madaxa inuu laayu rabaa, rag madaxa inuu dhibaateeyo ayuu rabaa, inuu hadduu Ilaahay ku roon yahay, muxuu ahaa, maadaama Puntland ay gacantiisa ka baxday, dhinacan uu ka quustay Xamar xaggeedii, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay xildhibaanadiina ay ka kala dhuunteen. Xildhibaanadii kulli way dhuunteen oo Puntland laga soo doortay dhammaantood, ninba jiiro ka baxay. Muna Leyla Hersi, aad baan kuu walaashay qaaliga ah, aad baan kuu salaamay. Ya waxaan leeyahay marka reer Puntland ka fuuljignaada oo is ilaaliya, oo Siciid Cabdulaahi Deni qaraxyo waaweyn buu la damacsan yahay Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo inuu ka fuliyo. Shacabkaas dhib uma dulqaadan karo. Shacabkaas maantay tolleer qabow baa soo gashay. Shacabkaas indhaha hadda u furmay. Shacabka reer Puntland dhibaato 3 sano cudurka tiih ah ayaa hayay. 3 sano ayaa tiih hayay. Hadduu Ilaahay kura reer Puntland 3 sano ayay dhibaataysanaayeen, sicir barar iyo boob lagu hayay. Maanta Ilaahay madaxweyne cusub usoo diray, Axmed Karaash Ilaahay usoo saaray. Gadaalsamadii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayay heleen. Rabbi qad aataytanii min almulki wa callamtanii min ta'wiili alaxaadiith, faadira asamaawaati waalard, anta waliyi fi dunya waalaakhira, tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin bay maraysa arrintu. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni dhibaatada idin soo marsiiyey midaad ka sheekeen doontaan waay, ma garat? Waa midaad ka sheekeen doontaan. Wixii aad idinku dhacay waa idinku dhacay, laakiin hadda ammaankiina adkaysta oo ciidamada si wada jir ha u shaqeeyaan, oo ciidanka yani muxuu ah BSF ta ah Boosaaso meel cadow u jilcisan way. Xaqiiqdii cadow baa idinla nool oo Imaaraad la yidhaahdo, niman Saarisom la yidhahdo idinla nool, wax walba keenaayo oo deegaankaas dhibaato la rabo inay qaraxyo ay ka fuliyaan bay rabaan. Dekedda iyo meel walba horey bayba deked u qabsadeen. Waxaan idin leeyahay ciidamada BSF ta, dhiigga shacabka Soomaaliyeed hala ilaaliyo. Dhibaato wixii idinku dhacay insha Allahu tacaala Ilaahay waa idinka dulqaaday. Aafadii Ilaahay waa idinka dulqaaday, annakan Ilaahay waa naga qabtay aafadii ayada ahayd. Aafadii Siciid Cabdulaahi Deni Ilaahay waa naga koriyey. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, feljignaada, arrin khatar ah oo xasaasi ah. Siciid Cabdulaahi Deni nimankii Daacish ahaa ayuu xiriir la sameeyey oo meel walbuu galay, geed dheer geed gaaban buu u koray. Wuxuu yidhi qaraxyaha la sameeyo. Awood kaloon leeyahay hab yaraatee ma lahan. Arrintaas ayada inaad ka fuuljignaataan baa loo baahan yahay. Is ilaaliya reer Puntland. Intaas markaan intaas Dani markaan ka gudbo, Dani habeenkii socodka ha yareeyo. Maantaba naag jeer loo maleeyaa lagu dilay South Africa, waad aragtay. Naag baa jeer loo maleeyay, naag madow badan oo buuran ayaa jeer loo maleeyay oo maanta askari South Africanes baa dilay oo waddanka South Africa ka dhacday, gobolka KwaZulu Natal baa ka dhacday. Waa dareemi kartaa marka meesha uu degan yahay waa meel baddii u dhowa. Jeerta nafirkeed bad waa soo raaci kartaa, ilaan jeer baa ku nool badda sooma. Jeer badeed baa la yidhaha, jeer badeed baa jirta oo badda ka soo baxdo. Wixii intii suspected laga qaado yaan la dhibaatayna, lafihiisa la ilaaliyo, habeenkii socodka ha yareeyo, hoteelka yuusan dhaafin, ha ku jiro hoteelkiisa insha Allahu tacaala. Ha is ilaaliyo Siciid Cabdulahi Deni. Intaas kadib, Soomaaliya waxaan ashtaka ka nahay. Soomaaliya Maxamedey, aniga horta sideediiba nin Digil Miriflaan nahay, reer Koonfur Galbeed baan nahay qabiilahaan markii la yidhaahdo, nin Soomaali baa nahay. Guddoomiyihii cusbaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed Aadan Madoobe wuxuu qaati ka taagan yahay dhabana cad, dhaban lacag ayaan qaati ka taagannahay. Odigii waa laga harsan waaye, waa laga hurdi waaye, 24 saac ma daalayo. Kob kob kob, guddoomiyihii kumeel gaarka weeye. Kob kob kob, guddoomiyihii kumeel gaarka weeye. Kob kob kob, guddoomiyihii kumeel gaar.
Kumeelgaarkii waa laga gudbay oo xilkii waa lagaa tiriyey. Maxaa Aadan Madoobe u daba taagantaha habeenii maalin? War waxaan yaa naga wato? Soomaaliya, islaam ma tihin? War ninkan yaa gacantiisa leh? War odigaa hana laga wado, war odigaa hana laga wado. Islaam haddaad tihiin. Guddoomiyihii baarlamaankii Soomaaliyeed hurdu waa ka tagay, hooyad wuu ka tagay, yacni 24 saac wuxuu kor taagan yahay guddoomiyihii baarlamaankii. Wuu soo laabanaa gurigiisu, wuu soo laaba, wuu kusoo hoteelku taga, wuu soo laabanaa, wuu soo laabanaa. Horheedhe, imtixaan adduunyana haysto. War yaa naga wato? War yaa naga wato? Yaa war odayga guriga noo soo dhaafsi. Islaam haddaad tihiin, odayga hadduu xanuunsan yahayna noo sheega, hadduu xanuunsan yahay noo sheega. Ashtakaa nahay, Soomaali dhan baa ashtaka u nahay. Cid allaale ciddii gacantiisa leh, dhabana lacag hana laga soo wado. Hindo Osobley, Hindooy, waa ku salaamay walaalay macaanay. Salaan kale ilaa iga guddoon, Hindooy. Salaan kadib, war odigii adeerka ahaa, dhabanaada ahaa, gurigii guddoomiyihii baarlamaanka waa laga saari la'yahay. Ma garat? 24 saac. War maanta keliya wiilishaan la hadlay oo dhallinyaradaha, guddoomiyaha yarkii Nuurudiin baan la hadlay. Ma garat? Maanta 7 jeero noo yimid buu yidhi. Waaga suubari 7 jeeraan maraynaa buu yidhi. Asagun baa albaabka taagan. Haye, guddoomiye inuu nastu rabaa, inuu hurdu rabaa, inuu hadduu Ilaahay ku roy reerkiisii, ciyaalkiisi jaanis inuu siiyuu rabaa. War heedhe, islaam ma tihiin? Hindoy, Hindoo Soble, walaalay macaanay, qof u diro adeerka hana laga wado. Qaatiaan ka taagannahay, waxaan qaati ka taagannahay. Soomaaliyey, dhammaantiin i maqla. Odigii dhabanaad ahaa, odigii qaatiaan ka taagannahay. Guddoomiyihii baarlamaanka waa xishoonaya, laakiin ani ma xishoonay. Waan sheegi, waan sheegi, wax aan qarinayn hab yaraate malaha. Qayldhaan baa noo timid, ma garat? War xilkii wuu wareejiyey, xilka Soomaaliya buu u hayay, da ahaan baa looga dhiibay, wixii waa dhammaadeen. Inuu nagu lagu baxo oo gurigaan ammaan inuu noo siya rabna. Annaka baarlamaan, annaka baarlamaan sideediiba annakaa madax ka ah, annakaa mas-uul ka ah. Baarlamaankan yaa mas-uul ka ah? Yaa Daarood ma xafiis madaxweyneaan ku haysta aniga? Ani ma ra-iisul wasaare idinku haystaa? Dhaban lacag, Hindooy, walaalay macaanay, hana laga soo wado. Cid allaale ciddii ay qusayso, cid allaale ciddii mas-uul ka ah, cid allaale ciddii waalid u yahay, cid allaale ciddii odigaas mas-uul ka ah, war odigaas qaati baan ka taaganahay. Guriga guddoomiyaha baarlamaanka hala soo dhaafsiiyo, odigaas hana laga soo wado. Islaam haddaad tihiin, waa xishoonnay, waa xishoonnay, intaan ka badan ma xishoon karno. Ma garat? Xalay waxay ku meesha waxaa ku soo aruuray Rooble. Rooble muxuu naga soo raadinaya? Waqtigiis wuuba dhamaysteen. Ya doorashadii rafaadii dhibaato wixii lamar wuu dhamaystay. Xildhibaan ma ahan, xildhibaan ma ahan. Ma garat? Ya xildhibaan ma ahan oo maantayto baarlamaan kuma jiro oo ra-iisul wasaare ma ahan. Asagoo mar hore baadil ku socday waktigiisii. Ya Shariif ma Sucaad Shariif ma naag baan ku darna odayga? Wallahi inaan naag u haynin, subxaana caza wajalla. War waana kadeeday, waa laga harsan waaye, waa laga hooyan waaye, si walba loola hadlay. 7 jeer maalin keliya, Ilaahan kugu dhaashay, 7 jeer haddaan ilbaabkaaga soo garaaco oo adoo meel degan haddaan 7 jeer ilbaabkaaga soo garaaco, maxaad dareemaysaa? Oo wax shaqo naga dhexaysana aanan lahayn ani adiga. Ya baarlamaankii waa la is arkay maanta, Villa Hargeysa lagu shiray, waa la is arkay dhammaan, waa la ismarxabeeyey, waa la isfasaxay, hala soo ciidaa la yidhi. 4 bil kadib ha laisku soo noqdo. Odaygii ilbaabkii kama dhaqaaqayo, bartii buu taagan yahay. Hotel Saxafi inuu degan yahay la ii sheegay. Haye, kob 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 kob, wuu soo laabanaa, wuu sii noqonaa, wuu soo laabana, wuu sii noqonaa, wuu soo laabanaya. Marka walaalyeelow, Ilaahay khayr ha idiin siiyo, khayr Allah ha idiin siiyo. Hadduu Ilaahay beel sharaf leh oo dad shacab sharaf leh buu ka dhashay. War heedhe, war odigii yani muxuu ahaa, wuu xanuunsanyahay si aan u malaynayo. Odayga hana laga soo wado, hana laga soo wado. Odayga waa yeel waaye, waktigiis wuu qaatay, hana laga soo wado. Ma garat? Dhalinyaradiina way ka xishoona, way xushmaynayaan. Madaxii baa cad, yani muxuu ahaa, madaxan cad bay ka xishoonayaan dhalinyaradii.
Magarad mooye, football bay ku dheeli karaan, albaabkay ka celin karaan, laakiin inaan hadduu Ilaahay ku rooyo ay xushmeeyaan mar walbo, qadarin ay u hayaan. Waa oday waayeel ah, magarad. Laakiin hadduu kaa dhaqaaqi waayo, ka waran? Soomaali waxay ku maahmaadaa: nimaad soortay oo aan kaa soconin iyo nimaad soortay oon kaa kuusii soconin, labadaas qof adduunka ugu xun. Odayga wixii Ilaahay u calfay wuu cunay, wixii corruption samayn kara wuu sameeyey, aakharabeel wuu sameeyey, adduunyo meel walba wax walbuu sameeyey. Hadda waxaan qaati ka taagan wax naga watan la'nahay. Qoorqoorow, madaxweyne Qoorqoor, naga wad Dhabana Cad. Gurigaan Dhabana amaan ha siiyo guddoomiyaha baarlamaanku, ha laga wado. Ma garat? Qoorqoor wax miir qabo haddaan ogahay, Qoorqooraa ii muuqdo. Qoorqoorow, naga wad. Xildhibaan aan la hadloon hayo ma lahan. Xildhibaan Galmudug oo iimaan qabo oo wax loo sheegi karo oo loo dacwoon karo oo markhaati gala miyaa jiro? Waa wixii waaba reer Mudug baabaliyo gebigoodiiba. Cid walba ha ka dhashaan, Daarood ha ahaado, Raxweyn ha ahaado, wax Mudug ka yimid kheer ma lahan. Laakiin madaxweyne Axmed Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor wax badan buu Baydhabuu tagay, maasha Allah, ee isbeddel baa ku dhacay. Yacni nin wax fahmaya waay. Odigan ammaan ballaana hanoo sii guddoomiyaheena baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku qabiil 4.5 meesha ku joogaa. Ma rabno in yani la kurbeeyo, la dhibaateeyo. Sheekh Madow waa nin iska qalbi jilicsan, waa oday Soomaaliyeed, wuu la murgooday. Oday waa soo daay, oday waa soo daay, oday waa iska soo daay, iska soo daay. Wixii wax xishoonay ma ahan, ma garad? Wixii wax xishoonay ma ahan. Yaabi ama kaagaa naga soo haray, ma garad? Marka waxaan idin leeyahay, odigan ciddii gacantiisa leh hanaga wadato. Mar baa la isa salaamaa, wax ka badan hataa maalin walba laba mar ha u imaada, laba jeer ha soo gargara albaabka, laakiin toddoba jeer caqliga saliimka ma ogolo. Marka beesh walaalaha, odigan gacantiisa iskale waxaan leenahay, Dhabanacad idinku idinka dhashay, waa adeerkiinii, waa awowgiinii, waa abtigiinii, ilma adeeryeelow. Insha Allahu taala wuxuu soo sameeyey wuu soo sameeyey. Intuu wanaajiyeyna xasanad Allah ka siiyo, intuu qaldayna qabrigiisay kaga horeysaa, intuu khaldayna qabrigiisay kaga horeysaa wuxuu qalday. Hadda odaygii kale, for example, tusaale ahaan Axmed, odaygii Cabdi Xaashi nabad buu ku seexday. 3 maalmood Cabdi Xaashi kor uma kicin, 3 maalmood albaabkiis lama taabanin. Gaagaab banaanku ka maray, hoteelkiisu ku ekaaday. Hadduu u yeerto mooyee, go'aankiisa Gaagaab inuu aado ma ahan. Odaygii Gaagaab ah waa nin reer magaala waa. Jaamacad wuxuu kaga baxay magaalo Bremen iyo meesha la yidhahdo Hanover iyo hadduu Ilaahay Hamburg iyo waa nin Jarmalkan wax ka bartay buu ahaa, waa professor buu ahaa. Ya jaamacadu wax ka dhigi jiray Gaagaab, ma garat? Wuu xishooday xilkii mar hadduu wareejiyey. Maalinkii ugu horeysay ayaa waxaa damceen inay wada istaagaan saddexda gudoomiye ku-xigeenadii, gudoomiyihii ku-xigeenadooda. Haddana idin xukumay, fariista buu yidhi. Maalinkii xilka ku wareejiyey oo dhaarta marsiiyey ayaa ugu dambaysay. Nabaday buu yidhi, ani xilkayga waa gutay, senator baan ahay buu yidhi. Ma garat? Ya senator baan ahay buu yidhi, beri baan kahay, mar dambe maanaa inaan idin dhibaateeyo Ilaahay iguma og buu yidhi. Banaanku ka maray. Arhere Dhabana Cad meeshii ka dhamaado. Dhabanacad meeshii inuu ka dhammaado waa diiday. Waxaad moodaa yacni 24 hours meeshii buu taagan yahay. Toddoba jeer maanta keliya, toddoba jeer buu tagay albaabka, kub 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 kub. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay, Aadan Madoobe waxaan leeyahay, guddoomiye, qofku markuu hurdo, nin dhakhtar, dhakhtarnimaan kugula talinaya, ma garata? Dhakhtarnimaan kugula hadlaya. Guddoomiye, hurdadu waa lagaa qaaday, waa dareensanahay. 20 nin waxaa u dhigmay 30 nin. Dhaban lacag ayaa u dhigmay odaygii adeerkeeni ahaa, 30 nin buu u dhigmay. Inuu ku kadeeday waa dareensanahay. Nin xishood badan baa tahay, ma garat? Haye, haye, Sucad, meesha aad ka hadlayso waa dareemaya. Abtiyeesha inaad dhisto waad jeceshahay, waa kaa yeelay, laakiin maalinkan saaranahay igama fujin doonto, insha Allahu taala. Waa kaa yeelay. Gagaab waa laandheero, way banaan degay, waa ku ogolay. Okay, fine. Waxaan rabaa marka guddoomiyaha inaan tala siiyo, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, guddoomiye Shaada Madoobe. Horta Ilaahay subxana wa taala caafimaad taam ha ku siiyo. Qofka bani aadamka ah 8 saacadood kaamila inuu hurdo ayaa loogu talagalay. 8 saacadood inaad hurdo hesho waa laga maarmaan waayo.
Mii fahamta warkaygin? Yaa 8 saacadood guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeedow Aadan Madoobe, waxaan ku leeyahay qof aan 8 saacadood hurdin ma taliyo. Waxaa loo baahan yahay 8 saacadood inaad hurdid, waa laga maarmaan waayo. Haddii 7 jeer dhabana aad kugu soo noqdo, ilbaabka laga furo, hala soo geliyo, ha baxo, ha soo noqdo, adeerow macaanow, khatar baa kugu soo wajahan. Cudurro fara badan baa jiro. Hadda waxaad qabtid anaka ma ogin, laakiin waa xaalad khatar ah waay, ma garad? Waxaan leeyahay odigaas ilbaabkaagii ammaan ha siiyo. Odigaas xilkiisii waa gutay, shar iyo khayr waxay doonto ha noqoto, wixii waa gutay. Maantayto xil ma hayo. Xildhibaanadaas baarlamaankaas buu la mid yahay. Xildhibaanadaas xildhibaan Sareedo ayuu la mid yahay. Wuxuu la mid yahay xildhibaan Axmed Baashi buu la mid yahay. Xildhibaan Doctor Luul Ibraahim buu la mid yahay. Xildhibaan Cabdisalaam buu la mid yahay, ma garad? Cabdisalaan Cali, xildhibaan Cabdisalaan Cali Cabdi ayuu la mid yahay. Wuxuu la mid yahay xildhibaan Maxamed Abuukar. Wuxuu la mid yahay xildhibaan Boorow buu la mid yahay. Odigaan gurigan hala dhaafsiyo, dib dambe yaa ilbaabka loogu furin. Odigaan waxaa soo celina aniga ma garan karo, aamin ma galo. Waa oday Mudug ka yimid waay, waa reer Mudug waay, aamin ma galo. Odigahana laga ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Baarlamaankan shaqada waa la kala leeyahay. Maalinkii ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waddanka, yani muxuu aha, madaxweynaha dib loo doorto, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dib loo doorto, maalinkii Farmaajo dib loo doorto oo hadduu Ilaahay kuwa ra-iisul wasaare lasoo magacaabo, xafiisyada jinjin ay noqdaan. War qolo walba xafiiskeeda hala respect gareeyo. Aqalka sare ani kuma saqajaami kara maantayto. Aqalka sare 4.5 way waxaan mar horaaba loo soo qiibiyey, sooma ya ma ku saqajaami karno. Xafiiska Sacdiyo, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, kuma saqajaami karno. Hadduu Ilahay beesha shanaad baa iska leh, sooma? Xafiisyada waa la kala leeyahay. Xafiiskan amaahna loo siiyo, ma garad? Wakti kalena hana gaarsiiyo. Noqnoqoshada tirada badan habeen walba waa nala taagan tihiin. Habeen hore mooryaankii alqabyaalaan u jeeday, alcadaalaan u jeeday, Hindi walaalkeedaan u jeeday, halkaasuu fadhiyaa, ma garad? Baratokool xumada, waxyaabaha la yaabka leh, waxay damceen Rooblo oo wakhtigiisii dhammaaday oo shaksi ammaantayto oo bini aadam caadi iska ah oo shimil ah ayaa wuxuu damcay inuu ku fadhiiso, salka saaro kursigii guddoomiyaha baarlamaanka. Waxyaabaha lala yaabay bay ahayd baratokool xumadu, dhaqan xumadu. Mooryaan ileen ma akhriyaan waxaan, ma akhriyaan dastuur, ma akhriyaan. Dalkan dastuur buu leeyahay. Dastuurku waxaa loo baahan yahay in la akhriyo. Ya dastuurku waxaa loo baahan yahay in la akhriyo. Dastuurka akhriya, ma garat? Mid walba buugiibu wadaa, ma akrinay buuggii, dastuurkiibu gacanta ku haystaa, khalaas. Waxaad moodaa inuu laqayaad moodaa. War anigiyo baarlamaan ahayn oo guddoomiye baarlamaan aanan noqon oo xildhibaan aanan ahayn ayaa dastuurkii qodob qodob maantayto markaan u baaho dantaan ka yeesho. Hadduu Ilaahay kuu rooyay, hataa booqashada wuu ka hadlay, xaq maamuuskii buu ka hadlay dastuurkii, ma garat? Qaabka xaq maamuus sababta fiiri. War bacdal cisha kadib in guri nin gurigiis in la tago, qofka bani aadamka gurigiisi bacdal cisha ka bacdi lamaba tagab sidiisa. Aadamadow hadda waa soomay, mashaqu haya. Soo waqtigii Leylatu Qadar soo laguma jiro? Doorashadii sooma dhicin? Sooma diiday in dib loo dhigo? Doorashadii way dhacday. Oday inuu cibaadaystu rabaa, salligiisiiba bannaan ku yaallo, Ilaahay inuu ugu shukriyo codkii ugu soo qaaday mooryaantan, inuu Ilaahay ugu shukriyu rabaa. La in shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid. Mooryaantan codkii Ilaahay ugu soo qaaday oo Aadamadow Ilaahay u soo qasbay oo ay doorteen, Ilaahay inuu ugu mahadiyo waay, ma garata? Inuu Ilaahay ugu mahadiyo waay. Waxaan sooma odaygii waqti u cibaadaysan lahaa xalay waxay meesha ku xaroodeen 4 saa habeennimo. Diinteennii baa na farayso. Odigaan markuu xafiiska dowladda markuu soo fadhiisto waa la gartay oo madaxweyne la doorto oo yacni muxuu ahaa xafiiskii shaqo bilaabo toos hadday noqoto waa la gartay. Laakiin hadda maxaa iga soo raadinaya 4 saa, 5 saa habeennimo? 5 saa habeennimay soo xaroodeen dhammaantoodii. Ilaahay baana qur-aankiisii ku sheegay min bacdi salaati alcishaa'i, yani muxuu ahaa guryaha lama tago, guryaha lama galo bacda salaati alcishi iyo bacda salaati subax iyo Laba galo guryaha Aadan Madoobe oo dharkiisa taan u diyaarsanayn, oo shaarkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay shaar un yani guri ku joog ah oo horey waaguu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, baarlamaankii sideedaad markuu guddoomiyaha ka ahaa, baarlamaankii sideedaad ayaan u malaynayaa guddoomiyaha baarlamaankee buu ka ahaa si horta. Hadda sagaalaad, hadda 10aad baa dhammaaday, sagaalaad waxaa ka ahaa Jawaarey, sideedaad waa exacti. Baarlamaankii sideedaad shaarkii uu gatay oo u yaalay cadaato ah oo feero baabi'isay ayuu u xirnaa guddoomiyaha baarlamaanka. Sawirkiis mar waa soo dhigi doonaa, waad arki doontaan. Sababtoo nin ku talagalay inuu cibaadaysto waay, inuu cibaadaystu rabay. Salaadii bay ka qashqashaadeen, gurigii bay ugu xaroodeen, baalrooblihii kulli halkaasay ku xaroodeen. Ma garat maxay la aadeen? Bal wax mawduucay la aadeen ma taqaani? Waxay la aadeen xalay meesha, waxay la aadeen, waxay dhaheen madaxweynaha villada ka soo baxdhe bay dhaheen, shir jaraa'id qabo, madaxweynaha villada ha soo dhah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilma adeeryaalow, fuundi ilaan fuundi waa fuundi ya ma garat. Wallaahi guddoomiyaha baarlamaanka wuu yaabay. War waxaas sharciga ma qaba buu yidhi. War miyaad waalantihiin? Waa nimaa Muuse Sudaya noqday ma waxaan dhahaa Farmaajo villada tii bisha igu dhacdo maan dhaha ya. War waxaan wax lala yaabay waayo adduunkan annaka waa yaabanahay. Hindooy, Hindo Cosobley, waa idinka yaabanahay. Abaayoy, abaayo macaan, dadku wax hala baro. Waxay ku yidhaahdeen, talada soo jeediyeen, berri gadoomiye shir jaraa'id qabo, adaa madaxweyne ah, adigaa madaxweyne ah Soomaaliya. Gadoomiye waxaad samaynaysaa berri shir jaraa'id qabo, magarat, Farmaajo villada soo dhaafo dhab yiri. Bal waxyaabaha gadoomiyaha xalay lagu shubay waay. Wuu ka dhegeystay, wuxuu yidhi nimiya way dhegeysta buu yidhi, arrintaas ma shaqaynayso buu yidhi, arrintaas arrin dastuurkeen ogol maahan buu yidhi. Madaxweynaha maxaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markuu madaxweynaha ahaa, Jawaari baa ka soo saaray buri villada ya, ma Jawaariya soo bax yidhi? Waa maya. Soo markii madaxweynihii Farmaajo markuu tagay lay soo calankii iyo wixii uma wareejin haa. War walaagaas sharci ma noo dhaafo buu yidhi, islaantina walaas wal sharci mae, wal niila yaabe, ummadda niila yaabaas, walaas wal suurtagale mae, islaan tina adow goh ma isinka dhihi, war indhaafo buu yidhi. Wuu yaabay. Inta waxaa ka soo hadlaya jaq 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 alqabyaala. Inta waxaa ka soo hadlaya kii oo muxuu ahaa Kenya kursiga u doontay oo muxuu ahaa Farxiid Daahir ay qaraabada ay ahaayeen, Hebel Cabdulla Hebel Carab midkii la dhihi jiray. Inta waxaa kasoo jaqjaqleyna midba meelu jaq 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 macalimoota waa la socdaa ligu yidhi halay. Waa yaabay. Gadoomiyihii inuu seexdu rabaa, inuu reerkiisii la xaajoodu rabaa, inuu ciyaalkiisa arkuu rabaa. Intaasoo habeen buu soo jeeday, dhafar buu kusoo jeeday, hurduu tabcaan leeyahay. Heer wuxuu gaaray gadoomiyihii inuu kursiga ku hurdo. Ilahan idinku dhaarshay, taas miyayna qabata anag ya? Midaas midna qabata miyaa Soomaaliya? Gudoomiyaheen amaan noosi Islaam haddaa tii ilaa dalkan madaxweynuhu madaxweynaha Soomaaliya dib loogu doorto, waraa is ammaangelino ilaa laga keeno muxuu aha ra-iisul wasaare. Ilaan ummadda ilaa ra-iisul wasaaraha dalku markii cidda yani muxuu ahaa, ilaa ra-iisul wasaaraha shaqo badan buu hayn jiray, ninkii Khayre la dhihi jiray. Ilaa shaqa, laakiin Khayr way ka baqi jireen, umaba tegi jireen, albaabadu ka soo xiran jiray. Waxaan idin leeyahay guddoomiyaha baarlamaanku ha nasto. 10 habeen buu soo jeeday, ilaa kambeynkan uu socday buu soo jeeday. Guddoomiyaha amaan siiyo, guddoomiyaha amaan hala siiyo. Guddoomiyaha saaxiib ahaan haddii la yidhaha Sheekh Shariifu saaxiib le, saaxiib idin lama ahan, xisbigiina ma ahan, xisbigii Sheekh Shariif buu ahaa. Sheekh Shariif iyo idinku wax isuma ogoliidin. Sheekh Shariif xisbi gaara waay, ma garad? Xisbi gaara waay, maxaa idinkaga jiro yaa? War heedhe, xisbigiina maha guddoomiyaha, mi fahamte? Guddoomiyaha hadduu xisbi yiraahdo, wuxuu iska soo casilay xisbigii Himilo Qaran la dhihi jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayay, ma garad? Guddoomiyaha ammaan ballaaran sii. Sidoo kale odigan, odiga Dhabana cad la yihahdo, guriga guddoomiyaha ammaan ha siiyo. Odigaas yaa naga damiinto. War odigaas hana laga qabto, odigaas hana laga qabto. Maanta 7 jeer buu tagay gurigii, macanu u tagay lama sheegi karo. La kari waa albaabkii kub kub kub. Aniga waa gudoomiyihii kumeel gaarka waay, aniga waay gudoomiyihii kumeel gaarka baarlamaanka waay, aniga waay gudoomiyihii kumeel gaar. War heedhe, war Allaha alla miyahay? War meeshan maxaa kaaga lumay? Meeshan maxaa kaaga lumay, Dhabanacdow? Wallaahi waa yaabanay Soomaaliye. Gudoomiye Mursal nin ad adag buu ahaa.
Mursal beenbeentaas ma yeeli jirin, laakiin Sheekh Aadan Madoobe waa miskiin waay. Teeda kale haddana villadii kuma dhex jiro oo Villa Hargeysa weli uma soo wareegin guddoomiyaha. Dhibaatada haysato daris buu leeyahay. Waa gurigaan idin sheegay, waa guriga, yani guriga Rooble uu degan, guryaha guriga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo socdo, ra-iisul wasaaraha cusub gurigiisii ee soo socdo iyo gurigan guddoomiyaha baarlamaanku way isku dhegan yihiin, ma garad? Waa laba guri isku dhegan waay. Waa laga soo baxa, waa la galaale, waa laga soo baxa, dalag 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 dalag. Haye, war heedhe, war annaga xisbi ma nihin, xisbiga waa iska casilnay, guddoomiyii Soomaali baan nahay, baarlamaan baan nahay. Allihiin al hadduu yahay, odigaa naga qabsada, odigaan hanaga soo, odigaan Dhabanacad la yidhaahdo hanala soo dhaafsiiyo, odigaan hanalaga qabto, odigaan halaga soo saaro meesha ayada, odigaan yuusan noo imaanin, ammaan ballaan hana siiyo cid allaa ciddii ay qusayso arrintan. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabeynayaa Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu si toosa ugu xirmay ururkii argagixisada ahaa ee Daacish. Reer Puntland, magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo iyo Garowe iyo hadduu Ilaahay kuroy iyo Boosaaso, amnigeed adkaysta. Fidnadin intaysan dhicin ka hor baa laga hortagaa. Indhaha Ilaahay idiin furay, indhaha Ilaahay waa idiin furay maantayto. Nimcad baad gasheen, madaxweyne aan idiin kala jecleen baad hesheen, madaxweyne aan qabiilkiisii keli aan arkayno reer Puntland dhan wada sameyn yihiin baad hesheen, madaxweyne maatada u roon baad hesheen, madaxweyne warkiina dhegaysanayaad hesheen, madaxweyne miirqa baad hesheen, madaxweyne Soomaaliya baad hesheen. War hoy, nimcada intaad xajisataan, ciidamada aad howlgelisaan, war Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso Dani target buu ka dhigtay. Arrintaas qof kale ood weydiinaysa haba yaraatee ma laha. Qarax kastoo magaaladaas ka dhaco, Dani iyo Imaaradba mas-uul ka ah gobolladaas. Arrimo khatar ah, arrimo khatar baa laga soo sheegay xafiiskiisii Dani, xafiiska Dani arrimo khatar baa laga soo sheegay. Ummadda reer Puntland waxaan leeyahay, intaad gacmaha isqabsataan, shacabka iyo ciidanku ay isku xirmaan, war deegaanadiina ilaashada, war dadku ilaaliya, war shacabku ilaaliya, war hoy is ilaaliya. Ninkan waa cadow waay. Mar hore inuusan deegaankan u dhalan waa idiin sheegay aniga, idinkunbaa isku kakabaya mooye. Ninkan waa nin idinka aad qaramaysan waay. Ninkan nin deegaankan u dhashay ma ahan. Hadduu maanta nin Soomaali ahaan lahaa, Puntland asagaa dayacay, Puntland asagaa furay, ma garad? Asagaa saddexdeeda dalaaqood siiyey Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni asagaa Puntland saddexdeeda dalaaqood siiyey, mi fahamta? Maadaama uu fasaxay, maanta Axmed Karaashaa guursaday Puntland. Axmed Karaash ayaa mas-uul ka ah, ma garad? Puntland ayadoo u baahan, ayadoo hiil u baahan, ayadoo dhibaataysan, ayadoo wada dhiigayso, ayadoo dhaawac ah, ayadoo sicir barar ah, ayadoo gaajo ah, ayadoo ciidankeeda aan waxba haysanin ayaa maanta god ku dhacday. Waxaa godkii ka soo saaray Axmed Karaash baa ka soo saaray. Axmed Karaash ayaa ka soo saaray. Mudane Axmed Karaash, waxaan leeyahay garabkaaga Allaha galo. Shacabkiibaa maanta ku garab taagan. Dadna waxaad ka tahay Daraawish, dadna Daraawish baad ka tahay, ma garat? Deegaana Puntland aad joogtaa. Puntland maanta inaad ummadii Soomaaliyeed ay ku dhaqneed inaad isu keentida lagaaga baahan yahay. Reer Puntland inaad isu keentida lagaaga baahan yahay, inaad Warsangeli apologize siisid, inaad boqortooyadii Dani xumeeyey. Boqortooyadiisii Dani wuxuu ahaa nin boqortooyadiisii dhibaateeyey buu ahaa. Boqortooyadiisiibaa habaartay, habaar qabo waay. Uqaashiisiibaa habaareen. Dadkii ka barakacay reer Puntland, Axmed Karaash imaqal, Xamar waxaa joogo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf baa joogo oo reer Puntland ah oo reer Garowe ah. Waxaa Xamar joogo Aadan Maxamed Cali baa joogo, wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliyeed, u dhashay beesha Suwaaqroon. Maxamed Cabdi Yuusuf beesha Hortaba u dhashay. Xamar waxaa joogo Aaqil Xaqudirir baa joogo oo u dhashay beesha Cali Saleebaan oo ka soo qaxay Dani. Sideed xildhibaan oo soo barakacay baa jooga Xamar. Cabdulaahi Dheero oo ugaaska Ciise Maxmuud baa joogo. Ninka la yidhaahdo Bongax, ninka la yidhaahdo Bongax, Bongax oo baraka ah ayaa habeenna huteeladan muxuu ahaa, huteelkan muxuu ahaa, Sanaag ayaa guriga Hotel Sanaag baa qol laga siiyey, halkaasuu degan yahay. Waa lasoo barakiciyey.
Waxgaradkii, uqaashii, isimadii, xildhibaanadii, siyaasiyiintii Puntland way soo qaxeen. Axmed Karaash, inaad dib u celisidaan kaa rabaa. Codsi waa, waxaan kaa codsanayaa odayaashaas reerahood laga soo masaafuriyey, cadowaan soo masaafuriyey, ayagii Imaaraad isfahmi waayey, deegaanadoo laga soo saaray, dadkaas deegaankooda dib ugu celiyo. Nimankaas madaxda ah waqtigii ay pensionka noqon lahaayeen oo ay dhaqaalo qaadan lahaayeen, oo hadduu Ilaahay kula lacagta Faroola bil walba ka qaato $10,000oo bil walba oo pension ahaan loo siiyo Puntland ay u siiso Faroole, wallaahi kuwana kaga xaq badan. Aasaasiyaashii Puntland waay, ma garat? Aawi Cabdiqaadir Xarago? Cabdiqaadir Xarago aawi? Nabadoonkii guud, guddoomiyihii guud nabadoonada Soomaaliyeed, masaafuris buu ku joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan codsanayaa, si kal ilaa baan codsanayaa, codsigeygii maanta gaarsiiya, bilfadlakum, bilfadlakum gaarsiiya Axmed Karaash. Axmed Karaash ummadda Dani soo barakaiyo dibadejin u sameeyo. Dad baa barakacay, Nairobi qaxooti ku ah. Dad baa barakacay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, u cararay Sambiya. Dad baa Sambiya barakac ku jooga, ma garad? Dad baa Turkiga u barakacay, dad baa Nairobi ku rafaadsan, dad baa Etoobiya u qaxay. Puntland dadkeeda dib ha loo soo celiyo, ma garad? Puntland dadkeedii dib ha loo soo celiyo. Puntland dadkeeda dib ha loo soo celiyo oo qaraxa laga ilaaliyo. Siciid Cabdulaahi Deni qaraxyadii Muqdisho uu la damacsanaa meeluu marsiiyu waaye, Haramacadu meeluu ka mara waaye, wax walba isku day, waa u dhaqaaqi laadahay, ma garat? Yaa waxaan leeyahay hala badbaadiyo ummaddu, insha Allahu tacaala. Reer Puntland aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maalmahan halas ilaaliyo, weliba goobaha ciidaha, goobaha ciidaha hala ilaaliyo. War ciidaha la ilaaliyo, amniga hala sugo, war shacabka iyo ciidankaas la shaqeeyaan. Taas waa Soomaaliya guud baan leeyahay, ma garad? Soomaaliya guud waay taas ayada ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, Soomaaliya noolaadaan idin leeyahay, insha Allahu taala. Ramadaan kariimaan idin leeyahay. Waxaan u malaynayaa beri inaysan ciid ahayn oo inuu soon yahay. Berita waa soon si ay la tahay, waa iska soomayna Ilaahay idamkiisii. Ilaahay soonkaan soonkiisa nabad ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa taala ummadda Soomaaliyeed baryada Ilaahay ha aqbalo. Ilaahay hanoo daayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Dhabana adna gudoomiyaheen baarlamaanka ammaan ha siiyo, ma garat? Ciddii damiin ka ah Dhabana ad guddoomiyahan gurigiisii, ilma adeeryeelow, ninkaas naga qabsada. Dhabana ad meelaan ka istaagnaan weynay, hurdu waa noo diiday, seexishuu u diiday guddoomiyaha baarlamaanka, stress buu ku riday. Maanta keliya 7 jeer albaabkaa soo gargaraacay, ma garat? Odaygii kulundi buu nagu noqday. Adeerow, shaah ma yaalla? U shub sii. Haye, war Ramadaan baa lagu jiraa, ma sooma miya odaygu? Subxaana caza wajalla, Ilaahay subxaana shartiisa naga qabto. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Xildhibaanadii xaqa ahaa ee hadduu Ilaahay kurooy Garbahaarey lagu soo doortayna waajibaadkooda dastuuriga ayay guteen. Waxaan arkaya kuwo leh xildhibaanadii Jubbaland. Jubbaland wax la yidhahdo adeer ma jiraan. Xildhibaan Jubbaland wax laga soo doortay ma jiraan. Xildhibaanada Kenya tihiin, Kenya Soomaaliya waxba kuma laha. Xildhibaanada Kenya tihiine, dalka Kenya aada, dalka Kenya aada, Uhuru Kenyatta wax ka soo doorta, ma garat? Xaq ma lihidin. Dalka shacab baa iska leh, dowladna waa shacab, dowladdu waa dowlad, dowladna waa shacab waay, ma garat? Yaa dowladdu waa shacab. Bal aan kusoo qabta saqilay, kolba wax badan baad soo wactantee. Hade waa kay hade yaa saqilay, wadaniga dhabta soo qabo, wadaniga dhabta ah bal dhiibta soo qabo. Kolba waxaan u malaynaya hadduu wadaninimo sheegtay waa nin qabiilka nasahano aniga oo kale ah, qabyaalad beri ka yahay inuu yahay baan u malayn. Yaa telefoonku maxaad u did saas maa u dhigtid? Ninkaagii soo dalbaday wadaniga dhabta ah waa kaa qabtay. Yaa kaloo soo dalbanayo? Yaa wax muxaafid ah oo diyaar ah soo dalbanayo miyaa jiro? Yaa walle haddaan runta sheegno waa waalanay, soo ma? Xaqiiqdan sheegin adeer maca nabar ha kugu noqoto midaas ayada ah. Walxaqu law kaana muran, ma garad? Dhigi cad baad tahay iyo waa waalanta. Adigun isku dhahya waxaa doontay sheeg adiga. Ya Dalku waa kaa badbaadinayna insha Allahu tacaala. Dalku may maqashaan? May maqashaan Soomaaliyey? Haa oo maya? Marka live-yada qofka soo qabto ya mar wuxuu leeyahay Galmudug State wadani baa walaal aniga telefoonka haddii ma diyaarsano kugu soo qabto. Haddaad soo qabsan kartaan intii wadaniyiin ah, wadaniyiintan ka qabanaya hadduu Ilaahay ku roon yahay. Hay hay, walaalo, walaashay ay soo dalbatay day ya walaashay Sucaado Shariif ay soo dalbatay. Januuna haye, war januunihii aan aqaanay miya weriyaha talow? Bismillah, januune, januunow, ummaddu waxaa waaye qaarkeed qad ma haysata, mogtahay? Waa waxay joogtaa waddamadii sahraha ka hooseeya bay joogaan, qad ma haystaan. Ya khalaas, qadkaaga waa shaqeyn waay. Qofkan kale aan soo qabto. Badanaa tuura, badanaa tuura, bal soo qabta isagana. Kolba qof aanan muxaafid ahayn yuusan isku soo wicin, yuusan soo qabsanin kaamirada. Ya okay, adigana waa cabsatay in lagu arkaad ka cabsatay. Qaar way baqayaan, mogtahay? Liibaan Xaaji, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Hanti qaran baa soo galay. Ar u sare kaca. Alla Liibaanow, qadkaagi maxaa ku dhahay? Amerikaad joogta, moobeelka saasuu seexi, seexi moobeelka Liibaanow, moobeelka saasuu seexi, moobeelka meesha kor, moobeelka waxaad ka furtaa meesha kor, meel baa jirto oo dhag la siiyaa jirto oo moobeelka uu ful saaran baa wuu iskala wareejiyay shaashadda. Shaashad waran waa kaa qabtay, kaamirada saasay u wareegaysaa baashaadi. Liibaan Waddani Qarandoon, Allahu akbar! Wallahi nin culus, waa nin culus. Liibaano waa kaa qabtay, laakiin kaamiradaadii waxay u baahan tahay moobeelka inaad saas aad u dhigtid oo aad furtid. Meel baa dhag la siiyaa, meel la taabtaa jirto. Saas moobeelka dheh, meel baa furus. Haa, yaa salaam, yaa salaam! Hogaamiyaha ruuxi.
War waa in salaamay Soomaali weyn.
War jimculus, jimculus baa soo gashay. War jimculus inaan Puntlandan maanta ka digaya oo ninkii Dani ahaa wuxuu si toosa wuxuu damacsan yahay inuu qaraxyo waaweyn ka fuliyo Puntland. Arrimo xogo, arrimo xasaasi baan soo helay. Arrintaas ayaa reer Puntland in looga digo ayaan u soo galay. Liibano, waa dareemi kartaa Puntland tiihii ku dhacay waxay soo martay, wixii Puntland ay soo martay waa waxaan kolba wax taariikhda galay bay noqdeen. Marka reer Puntland adigana arrintaas ayada bal wax ka dheh. Taada kale, adaa reer Mudugna waa tahay oo reer Mudug waa tahayoo war odaygii dhabanaada ahaa gudoomiyihii gurigiis waa laga saari laayahay. 7 jeer buu maanta ku soo noqday odaygaan. Inaad naga damiintid, adaa reer Mudug soo tihiine, war guriga noo taagiy soo dhawo gudoomiye, sheergalee barnaamijka.
Horta waan salaamayaa mataqaanaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Halkaasaa istaagaya, parking baa istaagaya, waa drive garaynaya. Cabaar baan rabaa inaan page-kaaga ka hadlo. Hadda kadibna barnaamijyada inaan isla qaadaa dhigno weeye. Waxaynu maraynaa xilligii aad oran jirtay waa ku cibaadaysanaynaa difaaca dalka. Soo maqal maysid?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waa 3 asbuuc oo saddexda asbuuc oo cibaadada weeye oo doorashada madaxweynaha dalka ay dhacayso. Adiga waa ku salaamaya, waa ku mahadcelinayaa. Shacabka Soomaaliyeed waa salaamayaa, gaar ahaan waxaa u salaamayaa dadka page-kaaga ku xiran. Salaan kadib waxaan rabaa mataqaanaa waxa weeye horta waxba aniga muhiim iyo oo iga guuxayaan rabaa inaan ka hadlo, laakiin taadaan marka hore ku bilaabaya. Horta waddankeenna waa lagu soo duulay, dalkeenna waa lagu soo duulay, qarannimadaa lagu soo duulay. Dadka qaar waxay u malaynayaan inay Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol iyo Beyle iyo wasiirka qorshaynta iyo mataqaanaa Ismaaciil oo mataqaanaa waxa weeye 5 sano soo dagaalamaya, 7 sano in loo socdo. Ujeeddada loo socdaa waa qarannimada Soomaaliya. Waxaa ku soo duulay shisheeye adeegsanaya Soomaali. Waxaad og tihiin lixda kursi ee doorashadoodu hadda ay dhacday, lixdaba Kenya u tartantay. Waxaad og tihiin lixdii kursi ee Kenya u tartamaysay mid ka mid ah si dadban bay ugu tartamaysay, oo waa midka uu Cabdi Xaashi ku guulaystay, oo waxay ku wadeen ninkii guuldarraystay bay wadeen, si dadban buu ahaa, maadaama kursi Isaaq ku fadhiisan karo mataqaanaa aan doorashadan hadda aysan ku jirin, macnaha aan Jubbaland laga soo dooran.
Qof Isaaqa Jubbaland lagama soo doorto. Marka aqalkaa sare keli ah baa ka bannaanaa. Waxay ugu talagaleen si dadban ninkaasay dhiilal u soo direen, heshiis la galeen. Laakiin shanta kale si toos ah waxa ugu tartamay dad mataqaanaa deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Iguma beenayn kartaan. Dadkaas all of them mataqaanaa waxa weeye Kenya bay u shaqaynayaan. Dhaqaalaha waxaa bixinaya Imaaraad, facility-ga iyo mataqaanaa sirdoonka iyo power-ka mataqaanaa siyaasadeed iyo saamaynta siyaasadeed waxaa mataqaanaa waxa weeye samaynaya Ingiriiska. Waxaa arrinta qabanayay oo hawsha fulinaya waa Kenya, maadaama dadkan ay kulligood mataqaanaa kibaandhooyin haystaan oo dhalasho Kenyaana haystaan oo ayadu ay keentay oo training-na ay u soo furtay. Waxa weeye waxaa koow ka ah Master Xidig ninka la yidhaahdo oo loogu talagalay marka horeba nuclear in lagu dhufto Soomaaliya, macnaha iyo Nabad iyo Nolol, oo Farmaajo meesha looga saaro si qof Daarood ah loo keeno golaha baarlamaanka. Nabad iyo Nolol, sirdoonka qaranka Soomaaliya, hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya arrintaa way la socdeen, way ka gaashaanteen. Sababta dadku u malaynayaan Nabad iyo Nolol inaysan mataqaanaa wiingarayn, Nabad iyo Nolol mataqaanaa hal dhagax laba shimbirood kuma dili karto. Dhagaxeedii waxay ku dashay Kenya inay meesha ka saarto oo hadafka Kenya leedahay aysan Soomaaliya cunaha iskaga duumin. Sirdoonka cadowga Imaaraad iyo Kenya iyo Ingiriisku waa ku guulaysanay, waa ku guulaysanay. Ujeeddadeennu ma ahan iyo dagaalkeennu Farmaajo kursiga ha fadhiisto, maya, ujeeddadu ma ahan. Ujeeddadu waa qaranka in la badbaadiyo, qaranka Soomaaliya in uu sii socdo oo aan cadowgu noo fariisin mataqaanaa tiirarka qaranka kuwa ayaga basaas u ah. Muhiimka noo mataqaanaa waxa weeye horta koowaad waa inaan fahnaa taa. Markaan intaa uga soo tago, qarankeenna in lagu soo duulay waxaa mataqaanaa sabab u ah oo caddayn u ah waxa weeye waad aragteen Rooble oo mataqaanaa, iga raalli ahaada, Rooble intaan gelaya maalinkaan rabaa inaan istaago wax yar. Rooble oo la soo diray kow, Rooble xaggee laga soo diray? Ma Kenya soo dirtay? Maya, Rooble waxaa laga soo diray Downing Street, meesha loo yaqaano ee Ingiriiska looga taliyo. Amar baa la soo siiyey, dhaqaalihiisii wixiisa loo ballan qaaday, sirdoonnada dhac waa la soo qabtay. Markii gacanta lagu dhigay ayaa waxaa la yidhi waxaa tagtaa orod Nairobi tag, Nairobi tag. Wasiirka arrimaha dibadda waa loo soo maray ee markaa xilligaa joogay, mataqaanaa qayb buu ka ahaa. Keli ah waxay codsadeen dadka shacabka nala yaabaya Soomaaliyeed waa inay mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda islaanta ka socota ee Kenya, Monica Juma la dhehye, waa inay hal maalin at least saacad ay joogtaa Nairobi, si shacabka Soomaaliyeed aan idhaahno Kenya noo hor timid, annaguna waa u tagnay. Kenya waa ogay hal maalin bay, hal saac bay joogtay Muqdisho mise 2 hour bay joogtay, way noqota, waxay ku noqotay Kenya. Ujeeddadii laga lahaa intaasay ahayd in shacabka Soomaaliyeed indhahooda la sarcaadiyo. Ninkaasi Kenyaati buu u shaqaynayaa. Markuu soo noqday waxaa la soo siiyey plan, waa loo soo dhiibay qorshayaal. Fadlan barnaamijkaa share gareeya, please and please, share gareeya barnaamijkaas. Xogaga wadaniyiinta share gareeya. Ismaaciil waxaan ku arkay last 7 years wuxuu u dagaalamayaa qarannimada Soomaaliya. Fadlan page-kan follow, share, like, please and please. Waa waxana noolaynayo weeye, waxana noolaynayo weeye. Waa inaad la dhacdaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ninkaas waxaa la soo siiyey wax kow, laba, saddex package loo soo dhiibay, qodobo isdaba socdaa loo soo dhiibay. Kow waxaa ka ahaa sirdoonka qaranka Soomaaliya in la target gareeyo, ciidanka xoogga in la target gareeyo, in mataqaanaa waxa weeye dacaayado dowladda lagu furo, in mataqaanaa waxyaabahaas oo tiro badan baa loo soo dhiibay. Odagaan hadda aad arkaysaan ee Dhaban Cad, wallaahi baan idinkugu dhaaranayaa, waa soomanahay, waa maalintii soon iigu dambaysay. Ilaahay igama aqbalo intii aan soo soomay oo dhan inaanan been idiin sheegaynin. Intaan la keenin, la keeni doonin baa la ii sheegay Dhaban Cad nin la yidhaahdo in lasoo wado. Ninkaa lasoo wado ninkay isyaqaanaan oo muddo isyaqaanaana magaaladan ila jooga oo iiga sheekaynaya inuu idaawanayaa laga yaabaa. Magaciisa inaan qofna u sheega ma rabo. Ninkaasaa la soo wadaa, ninkaasaa la keenaya, ninkaasaa waaka, ninkaasaa waxaynaya in la reebo ninka la yidhaahdo. Waa idiin sheegayaa, halkaana waan rabaa inaan uga sheego uu maqlo mataqaanaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Indhaqarsho. Wuxuu u qabaa inay Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo reebtay buu asagu u qabaa, laakiin Dhaban Cad booska inuu taga darteed baa loo reebay. Silsilad xiran bay ahayd, kaarta dhigan bay ahayd. Waa inaad fahantaa, taliyaha shacabka Soomaaliyeed ha fahmeen, taliyaha mataqaanaa waxa weeye hore ee ninka leh Indha Qarsho, adeer, waa inaad fahantaa inaan Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol qorshe ay wadata lagugu reebin. Waxaa la diidayay Indha Qarsho waa nin jeneraal ah, waa nin mataqaanaa ciidan ah, waa nin khibrad badan, waa nin mataqaanaa wuxuu intaas oo jeer ciidanka xoogga dalka soo noqday, jigooyin kala gedisan soo qabtay, waa nin qurbaha ku nool 30 years more than mataqaanaa qurbaha ku nool, caalamka iyo systemka su u shaqaynayaan og, waa nin waayeel ah, waa nin mataqaanaa wax badan og. Nin lagu shaqaysan karo ma ahan.
Maxaa kaloo loogu shaqaysan karin? Fahad Yaasiin bay isku beel yihiin. Fahad Yaasiin baa inta looga duuban yahay, mana oggolaanayo boqolkiiba mataqaanaa waxa weeye wax dhan iban 10 ka badan inuu mataqaanaa khalad iyo dhinac u bato ma oggolaan karo. Hadalka waa inaad fiirsataan. Sidaa darteed ayaa loo reebay adeer Indho Qarsho, laakiin wuxuu u qabaa Nabad iyo Nolol inay reebtaan laga yaabaa. Maaqa inuu mataqaanaa dadka badan fahansan yihiin, dadka qaar baa u qabaa. Ninkaan horta waa ninkaas waxa weeye dhaqaalaa lagu soo siiyey, waa wax laga soo shaqeeyey. Anigu ma aanan doonayn inaan arrintaas aan ka sii hadlo, inaan ka hadlo waa damcay. Haddana waxaan isidhiyaho amay fashil noqotaa. Waxaan weligay niyadda iga jirtay Nabad iyo Nolol inay mataqaana qof kale oo macnaha waxa ka sii da'weyn uu jeebka ugu jiro. Marka waxaan ka baqayey mataqaana inay fashil naga noqoto. Waana waxyaabaha anigu waxyaaba badan aan mataqaana arko ama ogaado ama layla wadaago oo dowladda iyo macnaha dad u dhow iyo macnaha waxyaaba wax walba ma sheego. Hadda Fahad Yaasiin waxaad ogtihiin sababta uu ku haray waxa weeye social mediaha Nabad iyo Nolol taageeradana sabab u ah, leannahu dad baa waxay dheheen Fahad Yaasiin baa wuxuu u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka, Fahad Yaasiin baa guddoomiye ku-xigeenka u tartamaya, wuu u tartami doonaa. Taas waxay sababtay Fahad Yaasiin maanta in lagu dheganaado oo kursigaa waayo. Waxaa sabab u ah Nabad iyo Nolol taageerada dad ka mid ah oo arrintaas ayagu raba inay mataqaanaa ka dhigaan inay war macnaha fiican sheegayaan ama waxa weeye mataqaanaa waxa laydin dhegaysto ama war mataqaanaa waxaad soo ogaateen.
Weligay Allahay, weligay Alle haddaana sheegin ka waran, weligay Alle.
Thank you so much. Waxa weeye siyaasaddu mataqaanaa waxa weeye waxaan waa sir. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan nin mataqaanaa waxa weeye dhagax shimbiro gaadaya dhagax ma tuuro. Arrintaas weligay aniga kama hadlin, dadka ka hadlayana mataqaan raalli kama ahayn, laakiin waa naqaanaa qofka fashilay arrintaa ka hadlay, waa la og yahay qofba arrintaa fashilay. Asagu xumaan kama wadin intaan mataqaanaa aan dareemayno, laakiin waxa weeye arrin fashilay ahayd. Okay, horta sidaa waa inaa ogaataan qarankeenna waa lagu soo duulay. Adeer Dhaban Cad, ninka la Rooble, tiimka mataqaanaa waxay Carab, Deni, Axmed Madoobe, waa Imaaraad iyo Kenya iyo mataqaanaa Ingiriis isku xiran. Ingiriisku sirdoonnada iyo powerka siyaasadeed uu leeyahay iyo saamaynta siyaasadeed ayuu isticmaalayaa, waxyaaba badan buu fududaynayaa. Imaaraadku dhaqaalaha lagu shaqogelayay bixinayaan. Kenya waa gacantii fulinaysay oo saamaynta kule iyo mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya oo dariska la'a oo wada degan yihiin oo kimaandhooyinka wada siisay oo tareerinka siinaysa. Waa inaa fahantaan taa. Intaasaa uga baxaya. Qarankeenna waa lagu soo duulay. Ninka la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaankow iyo guddiga mataqaanaa waxa weeye baarlamaankow, labada aqalba, lixda xubnood ee la doortay, waxaan rabaa inaan baaqaan u jeediyo. Qarankeenna waa lagu soo duulay. Ujeeddadu Farmaajo ma ahan. Axmed Madoobe waxaa idiin caddaynaya markuu joogay Sheekh Xasan Sheekh Shariif waa la dagaalaya, mise waa beentay? Xasan Sheikh baa yimid, waa la dagaala, mise waa beentay? Waxaa yimid Farmaajo, wuu la dagaala, mise waa beentay? Wallaahi mid aan sidiisoo kale basaas ahayn hadduu yimaado wuu la dagaalaya. Wallaahi baa idinku dhaaranaya, le'annahu maxaa yeelay waxa lala dirirayo ma ahan qofe, waa qaranka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inaad ogaataan arrintaas. Xildhibaanada iyo mataqaanaa madaxda hadda la doortay iyo xildhibaanada Soomaaliyeedow, qarankeenna badbaadiya, qarankeenna badbaadiya, qarankeenna Ilaahay ugu dhowaada, qarankeenna halkaa dhiga. Halkaa intaasaa uga baxaya. Xildhibaanow, maanta idinkay idin sugaysaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin kale oo shacabka Soomaaliyeed ay moog yihiin, gaar ahaan reer Puntland xildhibaanada laga soo doortay iyo reer Jubbaland. Kama gaaro, waa wax dheer, laakiin waxaan ku soo koobayaa kuwa Puntland baan ka hadlayaa.
Afurkayga 2, 5 daqiiqa, 3 daqiiqa ka dhimay, soo qoob ha.
Don't worry, 5 minute aan kaaga darsado afurka la baasayo. Don't worry about. Thank you, waa ka xumahay. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin weyn uga diro oo muhiim ah xildhibaanada Puntland laga soo doorto, Ismaaciil iyo xoogaga wadaniyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin Puntland qabaa'ilo badan baa degan, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo kala gedisan baa degan. Marka laga soo tagay qabaa'iladaas, saddex qabiil baa degan: Daarood Meheri Ismaaciil iyo Daarood Ismaaciil iyo Madhibaan baa degan. Cid kaloo degan mataqaanaa waxa weeye ma jirto. Inta mataqaanaa muhiimka ah waxaan ognahay, ka soo tag marka halkaa ka soo tag, waxaan ognahay dadku waa kala beelo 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 beelo. Waxaad og tihiin Dhulbahante, Warsangeli, Carab Saalax, Leelkase, Dashiishle, Cali Saleebaan, reer Bicdyaha, reer Maxamuud, Maxamuud Saleebaan, dadkaa badan baa mataqaanaa waxa weeye meeshaan degan iyo kuwo kaloo aana sheegin. Waxaa kursiga madaxweynenimada isku wareejiya hal beel. Ma ahan xumaan, ma ahan wax mataqaanaa dacaayad ah, waa wax dee la og yahay. 23kii sano hal beel baa meesha isku wareejinaysay. Beesha meeshaan isku wareejinaysay, Ismaaciilow, waxay ka faa'iidaysteen awooddii iyo powerkii maamul iyo Puntland ay haysteen bay ka faa'iidaysteen. Maadaama Puntland ay haystaan, ayagoo awoodda Puntland ka faa'iidaysanaya, waxay go'aansadeen arrinta saamaynta federaalka mataqaanaa inaan qof aan ayaga ahayn ama madaxweyne hadday noqosana inay helaan ayaga mataqaana nimanka Puntland isu dhidhiiba ee saddexda mataqaanaa waxa weeye walaalaha ah.
Hadday noqoto in madaxweyne ay seereeyaanna, inaan qof kale oo aan ayaga ahayn uusan ra'iisul wasaare noqon. Waa sababta keentay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ama oo Farmaajo uu joogay in lala diriiro. Ujeeddadu waxay tahay inaan qof aan ayaga ahayn uusan awoodda powerka federaalka uusan qaadan, ama Puntland ha ka soo jeedo ama Daarood ha la ahaado. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, tusaale ahaan, hadda dowladda waxaa madaxweyne ka ahaa nin aan Puntland ka soo jeedin ama mataqaana oo Mareexaan ah. Dadka Puntland jooga ee aan ahayn beeshaas mataqaanaa Puntland isu dhidhiibaysa waxay heleen wasiirro ee ah, wasiirro wada ee ah bay heleen: wasiirka qorshaynta, wasiirka beeraha, wasiirkii mataqaanaa waxa weye Leelkase leeyihin Goldogo, mataqaanaa waxa weye ma garanayo macnaha wasiirka mataqana waxa duulista hawada. Haa, waxay heleen mataqaanaa waxa weye duulista hawada mar kale ah. Kulligood mataqaanaa waxay heleen wasiirro ee ah, li'annahu maxaa yeelay si xaqa wax loo qaybiyaa. Laakiin haddii Deni iyo tiimka uu ka socday meeshuu ka socdo ay yimaadaan oo madaxweyne uu noqdo, ama plan B-giisa oo ra'iisul wasaare qof uu yimaado oo ra'iisul wasaare laga dhigo, wasiir A ma helaysaan. Beddelkii wasiir A a helaysaan, wasiiru dawle ama wasiir ku-xigeen baa la siinayaa, mataqaanaa waxa weye Dhulbahante ama Warsangeli ama Carab Saalax ama Leelkase ama Dashiishle. Waxaa isa saaran wasiir iyo wasiir ku-xigeen ama wasiir dawle iyo agaasime. Marka maxay samaynayaan? Wasiir A ah oo sharaf leh horta ma siinayaan si aysan saamayn u yeelan oo Puntland saamayn ugu yeelan. Waxaa la siinayaa wasiiru dawle. Wasiiru dawle agaasimaa saaran ama safiir baa saaran. Safiirkii iyo agaasimihii waxaa la siinayaa oo saaxiibtinimo siyaasadeed looga raadinayaa nin qof Hirshabeelle ka soo jeeda ama ka soo jeeda Koonfur Galbeed ama Somaliland. Yaa maqan waxoodii? Waxoodii waa qaateen, waxaagiina dad bay sambaatiya kaga diyaarsadeen. Marka waxaan rabaa baaqa xildhibaanada Puntland meeshaan aan uga soo jeedinayo ee ka soo jeeda Puntland: war dadkiinna idinka aad matalaysaan ma matalaad baad la rabtaan iyo inay sharaf yeeshaan iyo inay mataqaanaa waxa weeye hadday noqoto safiir iyo hadday noqoto agaasime iyo hadday noqoto wasiir iyo hadday noqoto horumarinta gobolka iyo degmada, hadday isbitaallo noqoto, hadday iskuullo noqoto, hadday noqoto waddooyin, maxaad la rabtaan? Hadalku xumaan ma ahan, cayb ma ahan, nacayb ma ahan, waa fact, dacaayad ma ahan. Waxaan sheegayo waa wax runoo itaabo mataqaa tusoo itaabsii ah. Marka waxaan rabaa xildhibaanada mataqaanaa waxa weye Puntland ka soo jeeda, ninkii Deni plan A iyo plan B iska daa inaad madaxweyne u doorataan, qof uu la socdo oo mataqaanaa waxa weeye asagu ra'iisul wasaare uu ka raadsanayo, ama asaga ha raadsado ama qof kale ha u raadsiyo beeshiisa ahe, qofkii u codeeya he is not ibn xalaal, he is not qof mataqaanaa matalaya Puntland ma ahan. Qof shacabka Puntland ee soo doortay ee beeshuu ka soo jeedo iyo deegaanku ka soo jeedo qof matalaya ma ahan. Li'annahu maxaad ogolaatay? Safiirkii Puntland lahaan lahay deegaanka lagaa soo doortay in la siiyo mataqaanaa state kale ay qaadato oo friends iyo saaxiibtinimo looga raadiyaad ogolaatay. Horumarintii isbitaalkii laga dhisi lahaa gobolkaaga dad kale in saaxiibtinimo looga raadiyaad ogolaatay. Safiirkii uu heli lahaa in qof kale la siiyaad ogolaatay. Wixii oo dadkaaga adu keen ilaa fiiri Ismaaciilow, siyaasaddu ma aha qofka wasiirka ahi dowladda intuu kuu soo dhaco lacag deegaankiisi iyo dadkiisi u keeni mayo. Wayna dadku fahmaan. Xitaa laaluush hadduu qaato inuu mataqaana qabiilkii wax deeqsiinaya ma ahan. Haddaad maqashid siyaasigaasi deegaankiisi waxbuu u qabta, waxa weeye siyaasadda dadka anfacaysa, dadkiisa anfacaysa, Soomaalina wada anfacaysa, deegaankiisana anfacaysa buu u doora. Taasuu u doora oo wuxuu leeyahay yaan isku dannaha. Ismaaciilow, haddaan aniga kuu oggolaado waxaan anigana deegaankayga maxaad u oggolaanaysaa? Haddaan kuu oggolaado inaad wasiir ka qaadatid, walaalow, biyaha soo baxay ama isbitaal baa soo baxay, anigana magaaladaydii iyo deegaankayga dadkaygii biyahan ii sii daa. Waa waxaa la yidhahdaa waxaan hoo waxaana isii. Siyaasadda waa noocaas. Haddaa marka dadka aad soo doorateen, Leelkasow, Warsangeliyow, Carab Saalaxow, Dhulbahantow, Dashiishlow, Cali Saleebaanow, qof aan aniga u joojinaya male. Dadkaad soo doorateen hadday oggolaadaan Deni inuu madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare in adeerka intuu ka dhigo Puntlandna haysto, kuwiinnii aad mataqaanaa lahaan lahaydeen iyo horumarkiinniina uu ku darsado, dad uu ku xeerto ama asagu qaato, hadda maxaad wax ka tihiin? Fadlan deegaankiina maxaad ka matalaysaan? Ismaaciil, waxaan u malaynayaa inaan mataqaanaa waxa weeye ay dadku ay fahmeen. Waa kuu mahad celinaya, waa ogaha waqtigaa kugu yar.
Waa isku soo noqonaynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa, kala harmale. Hadda wixii ka dambe waa share garaynayna barnaamij, waa isla share garaynaynaa doodu. Aad iyo aad uad umahadsan tahay, Liibaan Qarandoonow. Salaan kale ilaa doon, waa mahadsan tahay. Afur wanaagsan aan kuleeyahay walaalkay qaaliga, jazaaka.
Aad baad umahadsantahay. Telefoonkayga waa haystaa weli, telefoonkayga fadlan iga
Hadalka waa laga dalgeenaya ma aha hadalkaas, insha Allahu taala dhigooda ku dhac, maasha Allah. Allah ya isag xildhibaanada si toosa waa mahadsan tahay.